Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashiradii C++-ka. Waa cashirkii 33aad. Waxaan ku qaadanaynaa, sida titleka aad ka arkeysaanba, constructor overloading. Cashiradii ugu dambeeyay o dhan waxaan kusoo dhex jirnay constructorka iyo muxuu ahaa warbixin isaga ku saabsan, qaabab kala duwan aan uga soo hadalnay, programyaha kasoo qornay. Cashirkan waxaan rajeynaya constructorkii ugu dambeeyay inuu noqon doono, insha Allah. Wixii su-aal aad ka qabtid constructor, wax walbo fariimo waa noo dhaafi kartaa qeybta commentiga. Waxaan ku sharxeynaa marka cashirkan 33aadka constructor overloading waxa la dhaho. Nidaamka overloadingka waa nidaam ama feature waxay kamid tahay OOP-ka ama object oriented programming language-ka soo gala. OOP ama object oriented programmingka feature waxay leedahay oo la yiraahdo polymorphism. Polymorphismkaasna wuxuu ka hadlaa in hal shay qaabab kala duwan loo isticmaali karo ama uu u shaqeyn karo. Overloadingka ama function ha ahaado ama constructor ha ahaado, marka qaabkaas meeshaas ayuu galaa. Marka polymorphismka ama qaabab kala duwan marka uu u shaqeyn karo hal shay. Marka constructorka waxaa isticmaalaynaa constructorkii oo sameka ahaa oo aad taqiinay, oo laakiin qaabab kala duwan u shaqeynaya. Laga yaaba inaad tusaalooyinka hore usoo aragtay oo fahantay, laakiin muhiimaddu waxay tahay overloading siduu u sameeya inaad fahantid. Class waxaan qaadanaynaa student ah. Program oo iska fudud aan qoraynaa si aad u fahantid ujeedka aan ka leenahay constructor overloading ah. Laba data member oo string iyo float ah, oo ah magaca ardayga iyo markiska oo ah float, labadaas ayaan qaadanaynaa. Okay, constructorka ayaan bilaabeynaa. Marka waxaan ku bilaabeynaa constructor ah parameterized constructor. Parameterized constructor ayaan ku bilaabeynaa, oo ah constructor parameter wata, sababtoo ah waxaan filinaynaa labo parameter ama laba argument in lasoo gudbiyo objectiga marka la create gareynayo, oo ah nameka ardayga iyo float oo ah markiskiisa. Constructor markaa sameynaysid, maxaa u baahan tahay? Student nameka ama class nameka inaad soo qaadatid. Kabacdi waxaan sameyneynaa, tusaale ahaan oo kale, waxaan leenahay string magaca waxaan ku keydinaynaa n, float ayaan leenahay. M waxaa u qaadanaynaa markiskana m u qaadanaynaa. Tusaale, labadan data waxaa laga soo gudbin doonaa objectiga, labadaasaa loogu kala keydinaa. Nameka markaas wuxuu la mid noqon doonaa n, okay. Markiskana wuxuu la mid noqon doonaa m ayuu la mid noqon doonaa. Okay, marka datada waxaa laga soo gudbinaa marka objectiga la create gareeyo oo userka object uu create gareeyo. Objectigaas marka wuxuu soo gudbinaa magaca ardayga iyo muxuu ahaa markiskiisa. Marka constructor kale aan sameyneynaa oo aadna aad taqiinay, oo waxaa la dhahaa default constructor. Sababta asaga u sameynayna waxay tahay, haddaad sameyeysid compilerka kuu sameynayo, laakiin inaad sameysid mar walba way fiican tahay explicit ahaan. Default constructorkana wuxuu inoo haynaa haddii aan lasoo gudbinin, ka waran magac ama marks aan lasoo gudbin, maxaa la sameynaa? Tusaale, student classa soo qaadanaynaa. Constructorkii wax parameter ah ma siinayno, sababtoo waa default. Waxaa la jeegareynaa lacala haddii aan object data lasoo gudbin uu imaado meesha, maxaa la sameynaa? Marka nameka annagaa siinayno waa magaca. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale magaca not given aan u bixinaynaa. Micnaheedu waxaa muujinaynaa objectiga la create gareeyey mana lasoo gudbin magacii oo ardayga. Saas daraaddeeda magaca waxaan siinaynaa default name oo ah ama default muxuu ahaa string oo not given a soo bixisa. Markiskana zero ayaan siinaynaa maadaama aan lasoo gudbinin. Marka labadan waxay caddeynaysaa, kan wuxuu caddeynaa haddii aan magaca lasoo gudbinin, kanna wuxuu caddeynaa haddii magac lasoo gudbiyo oo wata nameka iyo muxuu ahaa iyo floatkaas oo asna muxuu ahaa markiska u taagan wata. Marka labadan qeybood la filina. Marka waxaan sameyneynaa functionkii inoo soo bandhigaysa datada. Waxaa leenahay functionkan display ayaa u bixinayna. Waxaa rabtaa u magacaaban kartaa, dhib ma lahan. Functionka waxaa leenahay tusaale ahaan oo kale cout ayaan leenahay. Cout markii aan dhahno, waxaa leenahay name, magaca wuxuu lamid noqonaa ayaan leenahay. Kabacdi waxaa leenahay, sorry, magaca ayaan daabaceynaa marka hore, endline kabacdi aan dhehenaa. Okay, cout kale ayaan leenahay. Waxaan leenahay markiskana waxay lamid yihiin. Kabacdi waxaan daabaceynaa markiskii, endline ayaan leenahay. Okay, functionkan waxay inoo daabaceysaa markiskii iyo magacii ardayga objectiga koowaad, objectiga labaad. Mar walba objectiga u waco ayay waxay u daabaceysaa magaca uu wato iyo muxuu ahaa markiska uu wato.
Constructorka waa default. Haddii aan lasoo gudbin magac iyo marks aan lasoo gudbin, automatically annagaa siinayno not given magacaan leenahay, markiskana zero ayaan siinaynaa. Kanna waxaa waaye waa parameterized constructor, oo haddii lasoo gudbiyo magacii iyo muxuu ahaa markiska haddii lasoo gudbiyo, automatically markaas datada loo assign gareynaa. Waxaan create gareynaynaa objectiga. Waxaan leenahay tusaale ahaan object markaa create gareynaysid, class nameka soo qaadanaysaa. Sidoo kale object one-ka waxaa u bixinaa student one ama s1 aa u bixinaa. Marka waxaa leenahay tusaale ahaan oo kale student one magaciisa waxaa leenahay Ali ayaa gudbinaynaa, maadaama sidaanna waa inaa u gudbisid sida uu kugu samaysan yahay parameterka, waa inaad u gudbisid. Stringa kugu horeeyo, floata kugu dambeeyo, saasna waa inay inta ahaataa. Markaa gudbinaysid, string waa inaad usoo hormarisaa, floatna waa inaad umarisaa. Okay, magacii ayaan gudbinay. Waxaa leenahay markiska tusaale ahaan oo kale 75.4 ayaan leenahay. Okay, waxaa leenahay marka semicolon. Hal object yaa create gareyn oo arki doonaa. Waxaa leenahay marka inta ayaan waxaan kusoo bandhigaynaa datada. Waxaa leenahay student one details, student one details ayaan leenahay. Kabacdi waxaan u wacaynaa endline intaan dhahno ayaan waxaan u wacaynaa s1 oo ah objectigii koowaadka, dot ayaan leenahay, functionkii noo soo bandhigaysa datada ayaan u wacaynaa. Programka waxaa leenahay compile. Error aan check garaynayna haddii aan wax misgareynay. Wax error ah ma jiro. Programka waxaa leenahay compile inoo dheh. Sidaad inta ka arkaysid marka student one detailska ayaa meeshaan hadda uga jeedaa, oo nameka waa Ali, sidaa inta ka gudbisid waa markiskana waa 75.4, oo sidaa inta u gudbisay iyadana ah. Student one-kan marka objectigii koowaad waa objectigii koowaad create gareysay. Automatically waxaad gudbisay markaad create gareynaysay labadii data lagaaga baahnaa ee magaca iyo markiskii. Asna wuxuu u assign gareeyey marka data memberkii, sidaas ayaa lagu daabacay. Haddii aan create gareyno object two, tusaale object two wax dataha ma siinayo, sidaanaan ku create gareynaa. Tusaale marka kanaan soo koobiyeysanaa, maadaama is muxuu ahaa aan rabo inaan daabaco ardayga labaad, inaan dhaho tusaale ahaan oo kale student two ayaan leeyahay meeshaan, intana waxaan leeyahay s2. Wax kale ma ku kala duuno. Waxaan dhahay mar labaad student two detailska daabaca oo s2 aan ka dhigno meeshaan. Objectiga labaad oo student two-ga ah ayaan soo qabtay, functionkan display u wacay. Ogow, wax data ah lama gudbin functionkan. Saas daraaddeed maxaa dhici doona marka meeshaan fiiri? Okay, compile, problem error ma lahan. Run ayaan leenahay. Inta haddii aad soo fiirisid student one detailskii sidii hore waa Ali oo magacii ah iyo markiskii oo 75.4 ah. Student two details fiiri meeshaan marka magaca waxaa la dhahay not given, markiskana zero waa. Intee laga keenay datadan? Constructorkan wuxuu fiirinaa, programka wuxuu fiirinaa ma lasoo gudbiyey muxuu ahaa string iyo ma lasoo gudbiyey iyo markiskii oo ahaa float. Maya. Labadaas arguments haddaan lasoo gudbin, default constructora meeshaan fadhiya. Default constructorkan ayuu u wacaa. Default constructorkan wuxuu sameynaa default value oo nameka waxaa la siiyey not given iyo markiskan waxaa la siiyey zero. Taas ayuu u wacaa marka programka. Marka compilerka asaga automatic u fahmaayo, wuxuu leeyahay wax parameter ama arguments ma wataa? Maya. Saas daraaddeed default constructor aa waceysaa. Data ma wataa? Yes. Waxaa waceysaa muxuu ahaa constructor kale aa waceysaa. Marka constructor overloading nidaamkan kaasaa la dhahaa. Marka constructor overloading waxay tahay magacii constructorka iyo same ay ka yihiin, waxay ku kala duwan yihiin keliya farqiga udhexeeya waxaa parameterska ku kala duwan yihiin, oo ah kan wuxuu wataa laba parameters uu filinayay, kan wax parameter ama wato. Xitaa wuu badan karaa. Markii functionska aan gaarno ayaan arki doonaa oo parameter kala duwan mar walba la siinaa. Saas daraaddeeda marka constructor overloading alla overloading waxa waaye waa hal shay, halkii constructor oo aad u isticmaashay qaabab badan oo kala duwan aad u isticmaashay. Tusaale kale aan sameyneynaa. Tusaale waxaan leenahay meeshaan constructorkan oo parameterized constructorka ah ayaa waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale with default value. Waxaan rabaa inaad fahantid wax yaroo meeshaan ka mid ah. Markiskan ayaa inta waxaa ugu assign gareynaa tusaale ahaan oo kale 33.5 aan leeyahay. Ama markiska saa u fahantid, markiska meeshaan waa float number waaye, maadaama float uu filanayo datada. Constructorkan maxaa sameeyey? Waa kii parameterka ahaa. Waxaan sameynay Waxaan ku assign gareeyey qiimo ayaa waxaan siiyey parameterkan. Default parameter aa la dhahaa markaa qiimo siinaysid, meeshaan qiimo ku siinaysid. Waana inuu noqdaa parameterka ugu dambeeya, inuu noqdaa midkaa qiimaha siinaysid. Kan ma sii kartid. Kan haddaa rabtid inaad siisid, waa inaa asaga u dabamaraysaa. Daatada dhanna way isbedelaysaa. Marka aan fiirin haddii wax error u dhacaa programka. Compile aan dhahay, wax error ma jiro. Saa ujeedid, 33.5-ta. Programka waxaan dhahay run. Hoosaa usoo dejinaa si aa u fahantid. Waxaa arkaysaa student one datadiisa waxay tahay. Haddii aan idiin geeyo objectiga, object one-ka ama student one-ka, waxaa la gudbiyey Ali iyo 75. Student one, saa ujeedid, Ali iyo 75.4 sidii loo daabacay. Student two waxaa la daabacay not given iyo zero. 33-dii aawo? Marka 33-dan aawo? Programku wuxuu fiirinaa labadan arguments haddii lasoo gudbiyo ayuu fiirinaa. Haddii tusaale ahaan oo kale objectigan uu soo gudbiyey laba arguments, labadaas argument wuxuu automatically u assign gareynaa 33-dan. Wuu tirtiraa, macnaha wuxuu sameynaa overwriting wax la dhaha ayuu sameynaa. Wuxuu ku muxuu ah ku dul qoraa ama uu ku bedelaa qiimaha lasoo gudbiyey. Laakiin ka waran object saddexaad haddaan sameyno? Sa u sii fahantid, s3 ayaan sameynaa. S3 ga markaan sameeyo, inta functionkan ama constructorkan wuxuu wataa default parameter wataa. Saas daraadeed default parameterkiisu waa float. Stringan bisaa gudbinaa. Marka waxaan sameynaa, waxaan leeyahay Ilmi, si aa u fahantid oo kale. String bisaan gudbiyey. Ka soco. Laba argumentsaa la rabay inaa fahantid meeshan. Laba argumentsaa la rabay inaa gudbisid. Waxaa gudbisay hal argument aa gudbisay. Argumentii kale waxaan rabaa inaa automatically meeshan uu ka qaato 33-daas. Si marka aan datadaas u daabaco, waa inaan student three-ga u wacaa. Objectiga saddexaad waa inaan u wacaa, u dhahaa student three datadiisa. S3 gaas ayaa marka waxaan u wacaa s3.display ayaan leeyahay. Programkan waxaan leenahay hadduu shaqeynayo, haddii kale waa fiirinaynaa. Compile ayaan leenahay. Sida hadda ujeedid, wax error ah meesha ma kasoo bixin, wax error ah ma noo soo bixin. Saas daraaddeeda maxaa marka dhaci doono? Compile and run ayaan leenahay programka. Okay, marka aan hoos idii keena si aad u aragtaan. Student one detailska waxaan dhahnay on object idii geena waa kan, Ali iyo 75.4. Wax misbedelin. Student one detailskiisa waa kan, Ali 75.4-tii. Student two detailskiisa waa not given iyo zero, oo saa ujeedid S2 gaas wax data ah lama siinin. S3 ga laakiin waxaa gudbisay Ilmi, oo ah stringigii magacii ardayga bisaa gudbisay. Wuxuu sameynaya magaca wuxuu ku bedeshtay Ilmi oo ku bedeshtay magaca, wuxuu ku bedeshtay he Ilmi. Markiskana muxuu sameeyey? 33.5. Marka 33.5-tan xaggee ka timid? Marka 33.5-ta wax kale kama meel kale kama imaanin ee waxay ka timid constructorkan parameterizerka ah ayaa mid kamid ah parameterkiisa waxa uu yahay default value ayuu wataa. Saas daraadeeda mtan 33.5 haddii marka lasoo gudbiyo marks, haddii lasoo gudbiyo, waxay sameynaysaa qiimahan ay ku bedeleysaa qiimihii lasoo gudbiyey. Haddii aan lasoo gudbin marks oo magac bis lasoo gudbiyana, markiska waxaa loo qaadanaa 33.5 loo qaadanaa. Mar walbo aad magac soo gudbisid, markiskaas wuxuu noqon doonaa 33.5. Laakiin ogow, meeshaan ma gudbi kartid muxuu ahaa qiimo oo aan ahayn stringiga ma gudbi kartid. Tusaale, haddii aan gudbiyo kale 99.9 ayaan leenahay, saa u fahantid. Programka hadda error uu soo saaraa. Sababta waxay tahay waxaa lagaa filaya inaad gudbisid argument string bis ah. Sababta already meeshaan saa ujeedid, meeshaan error ka dhacay soddonka. Waxaa la dhahay no matching function call oo studentiga kan muxuu ahaa parameterized constructor, sababtoo ah kan default value ayuu wataa. Haddaad soo gudbisid iyo haddaad soo gudbinba, muhiimadda waxa ay tahay stringiga marka hore inaad gudbisid si isugu xigaan parameterska inaad u gudbisid. Haddii stringigan default value aad ka rabtidna, asagaa usoo dabamarinaysaa. Mar walba default value midka aad ka rabtid usoo dabamarinaysaa. Marka qiimahan waxaa lagu bedelinaa oo kale S1 ka markaa soo gudbisid oo kale ama object one ka markaa soo gudbisid, qiimaha aad soo gudbisay laba argument hadduu yahay, labada argument ayaa lagu bedelinaa. Haddii aadan soo gudbin wax arguments ah, automatically waxaa loo wacaa default constructorkii aad samaysatay ayaa loo wacaa. Haddii aad soo gudbisay, muxuu ahaa, sida inta u bedelo Cilmi oo kale, string bis haddii aad soo gudbisid, stringigana uu muxuu ahaa meeshan ku jiro muxuu u horeeyo, floatkana uu u dambeeyo, uu wato ama uu wato argumentigii kale parameterkiisa default uu wato, automatic waxaa loo qaadanaa default value-gan stringiga aad soo gudbisan intaa loogu keydinaa. Marka waxaa la dhahaa kan parameterizing constructor oo default value wata, kana default value constructor default value caadi ah wata waa. Marka nidaamka marka asaga dhan waxaa la dhahaa constructor overloading ayaa la dhahaa. Sababta waxay tahay halkii constructor ayaan waxaa u isticmaalaynaa qaabab kala duwan. Overloading wax kale maahan, waa hal shay oo qaabab badan loo isticmaalayo.
Compile time overloading iyo waxyaabahaas marka theory ahaan waan u sharxi doonaa markii aan overloadingka functionska ka baxnay iyagana. Marka waxaan rajeynaya cashirkan inuu caawin doono haddii constructor lagu weydiiyo. Dabcan constructorka waa cashir aada la isku weydiiyaa. Parameterska marka la gudbinayo inaad ku xisaabtantid parameterada siday isugu xigaan inaad u gudbisid, default value-ga mar walba inaad iska ilaalisid. Teeda kale la soco, haddii aad constructor ama class iyo object aad sameynaysid, mar walbaba default constructorkaaga aad sameyso si aad wax aad taqaanid oo meesha muxuu ahaa programkaaga usoo galaan. Haddii kale compilerka ayaa ku sameynaya. Marka iyadana ma fiicno, good practice ahaan maahan. Meeshaan marka waxaan ku sharxaynay cashirkan qaabka constructor overloading loo isticmaalo. Meesha ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq. Wixii su-aalaha qabtid commentiga noogu reebi kartaa.